Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin iyo safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray qayb ka mid ah ciidanka jagboontiyada guurguura ee booliiska Soomaaliyeed. Xafladda tababarka loogu soo xirayay askartan waxaa qayb ka ahaa taliyaha hoggaanka howlaha booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Maxamed Maxamuud Gargaar, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin oo munaasabadda ka hadla ayaa ciidamada ku bogaadiyey dadaalkooda ku aadan howlaha ay u hayaan qaranka.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayay dhallinyaro kala duwan oo aqoon-yahano, maaragtay, aqoon-yahano gaara oo xirfado gaara soo bartay iyo ciidan takhasus gaara bartay oo idinkoo kalea ayaa ku soo biirayay oo si joogta ugu soo biirayay. Waxaan leeyahay habsami u socodka dhismaha ciidanka booliiska iyo qaabka hadda uu u socdaay sidii aan oogu talagalnay iyo qorshihii aan dejinnay sanadka markii muxuu ahaayey bilowgiisii aan dejinnay ayuu ku socdaa. Marka inuu sii socon doonana waa rajaynayaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro ciidankan hadda maanta aan tababarka u xidhayno iyo ciidankii ka horreeyey ee shaqaynayey ee maaragtay qaarkiinna uu qaybta ka ahaa, qaarkiinna uu hadda ku biirayo, shaqada ay qabteen ee ay ka qabteen caasimadda inay tahay shaqo ay u riyaaqeen dadka Soomaaliyeed, ciidanka booliiskuna uu maaragtay runtii waajib gudashadiisii uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed uu si maara inay si wanaagsan ay ooga shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay saraakiisha hogaaminaysay waad mahadsantihiin. Ciidankan shaqada ay hayaan ay ka hayaan caasimadda waxaa la dhihi karaa shaqada koowaad ee laga qaban lahaa caasimadda ayay hayaan. Waxaad u diyaarsantihiin oo u tababarantihiin la dagaalanka argagixisada. Macnihii shaqada aad haysaan waa inaad cadowga ka hor tagtaan, laakiin sidaan xogta aan ku hayno ama kormeerada iyo saraakiisha idiin imaanayay riboodka laydinka soo gudbinayay inay tahay shaqadii aad ku shaqaynayseen oo la idiin kordhiyay inay tahay. Waana ku bogaadinaynaa runtii macallimiinta, laakiin shaqada aad ka haysaan magaalada ee la idiin tababaray ee la idinku talagalay waa ka hortagga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool caasimadda. Ciidankii caasimadda ayaa tihiin. Inaad cadowga ka hor tagtaan ood u gabataan oo jidka uu marayo iyo kuu ku dhuumanaya aad ooga hormartaan oo intaad u istaagtaan aad baadhaan ood qabataan, xirfadiinnu ama waajibaadkiina koowaad kaas wey. Inaad ku dabaqdaan aqoonta iyo xirfadda la idin siiyey ee aad barateen ood maanta aad ku qalin jabinaysaan, markaad tagtaan goobihii shaqada inayna idinka dhumin ood ku celcelisaan, ku baraatig garaysaan, aad qabataan cadowga dhuumaalaysanaya. Waxaan ognahay maalin kasta shaqada aad qabanaysaan boqolaal ama tobannaan ka mida cadowga ku dhuumaalaysanaya caasimadda inay idinka cararaan, oo markii aad ooga hormartaan checkpoint aad u dhigtaan ama goob uu mari lahaa aad oga hormartaan, muuqaalkiina markuu arko inuu sii cararayo oo meelo kale uu raadsanayo. Waxaan rabnaa meel kasta uu marayo iyo luuq kasta oo uu ka baxayo cadowga inaad ooga horeysaan ood qabataan intuusan maaragtay dhibaato u geysan, uusan dadkeena dhibaato u geysan, inaad qabataan. Kuwo badan oo aad soo qabateen ood ku guulaysateenna waxaa la horgeeyey maaragtay sharciga oo meelihii ku ay xaqa u lahaayeen baa la geeyey. Kuwo badan oo kalena way dhuumanayaan oo way idinka dhuumanayaan oo idinka baxsanayaan. Marka inaad maaragtay Xoogga aad leedihiin iyo xirfadda aad leedihiin aad laban laabtaan, oo runtii waa laga dareemay shaqada aad ka haysaan caasimadee. Intanna markay ku biirta ciidankii shaqaynaya in la dhaho uu cadowga dhaho goob walba oon mari lahayn waxaa taagan nimankii baa taagan, meelaan marna maba helaynaba, kadibna bannaanka aan kaga daba tagno. Taas waa midda aynu ku badbaadin karna dadkeenna, inaynu maaragtay xoogga iyo xeeladda aynu leenahay iyo xirfaddii aan barannay inaynu kaga hortagno cadowgaas. Saraakiisha iyo macallimiinta tababarka idinsoo siiyeyna way maaragtay dhiirigelin bay u tahay inaad shaqo fiican qabataan. Dowladdii Maraykanka ee na caawisay ee kharashka idinku bixisayna shaqo fiican inay qabatay, ciidankii iyo saraakiishii ay tababareenna inay maaragtay wixii loo tababaray si fiican ay waajibkeeda ay u gudanayaan ayay aaminayaan, oo ayagana kalsooni bay helayaan. Ciidanka booliiskuna wuxuu aaminsan yahay oo aaminayaa inaan ciidan fiican oo ka hortegi kara cadowga inaan leenahay oo aan haysanno ay shaqada ku jiraan. Marka inaad shaqadii laba laabtaan oo aad maaragtay dhiig cusub aad kula biirtaan maaragtay ciidanka shaqada ku jiray oo wax badan aad ka beddeshaan caasimadda haddii aan leedahay.